Gadabuursi baan nii soo raacayna maxba dee kala hadhina. Shalay ma kala harsanayn. Maanta hadday isku soo raacaan, aniga Itoobiya isku soo raacday, wayna baabin weydo 130 milyan. Waaba inigoo ma garatay, waaba inigoo ma garatay Jubba Dhulbaanti ay inaga baaxseen, ma garatay, Somaliland kala nus oo ilaa maanta, ma garatay, dhulkaa soo ceshan kari laadiin. Odaygan futa madow hadduu, ma garatay, sheekadaas iyo waxyaabaha la yimido toos waan soo dhaweyn anagu. Isaaq inta kale soo raacaysa codka, ma garatay, odaygan futa madow ee kasoo jeeda, ma garatay, muxuu ahaa meesha Burco ee hilibka iibinaya.
Waar muudka muudka Waxa weeyaan ilma maya Inagu Isaaq maya oo soo raacayo ama Isaaq iyo Gadabuursi
Weelka ma soo dhawaadaan.
Assalaamu calaykum.
meel baynu ku Calaykum asalaam.
Gorgorow. Gorgorow, ninka futo madow waa nin munaafiq nimra waaxida. Dhowr goor buu doonay inuu madaxweynaha Ismaaciil Cumar inuu doonay u yimaado iyo baac mastaradan mogta Jabuuti doono inuu baadho in Cumar magaalada yuuna iigu iman buu yidhi. Laba goor buu soo weydiistay.
Darwiisho maalintaa ma xusuusataa maalinta?
Marka waa nin munaafiqa reerahoogii halkan.
Si fiican abti, si fiican, si fiican.
Ood weyne ood weyne Fooduu isku wada geliyay Habar Jecli iyo Habar Yoonis buu ka dhex dilaalay.
Maalintii la cibaaday.
Soomaaliya Muqdishuu tegey, uu lacagi iyo balaayo ka soo qaatay waqtigii electionka uu baadhanayo reer waqooyiga aniga aabba ka kala ahaa kuwan dhan ma ogtahay madaxda ah uu dilaal guranayey. Etoobiyuu tago haddana dilaal kala guranayey. Waa munaafiq dilaal iyo manfaqad ka shaqeeya noloshiisuba oo khamree cabahoo inkaara wey. Marka wax alla wax uu ummadda u soo taraycay iyo munaafaqnimada maaha iyo dilaalnimada maahe, wax alla wuxuu kale nolol kale uu leeyahay ma jirto. Benyamin Netanyahu ayaan u bixinaynaa ninka yidhi ma ogtahay weeyaan dadka iyaga iyo laamiyaasheeda xayfiyo bixinaynaa balaami magaalooyinka uu sheegay ee Yuhuudda. Waxaa buu ka kooban yahay isagu khayr malo, wax lagu daalaba malo, waa wasakh waaye.
Waayo.
Imika
Odaygu asalkiisii hore wuxuu kasoo jeeday, ma garatay, waxaa lagu leeyahay Burco, ma garatay, dumarkuu karin jiray odayaal ka sheekeynaan yaabay. Odaygan, ma garatay, reality weeyaan odayga dhaqan xumadan iyo, ma garatay, waan soo raacaynaa. War haddii la soo raacayo inaaba laga kala hadhin, aniga iisoo sheeg, qofna kama sugayo noo weji.
Way israaceen Gorgorow waxaaba.
Haa, marka ciyaalkaygii la xasuuqay, marka maatadayda lagu xasuuqay halka, marka lagu xasuuqay maatadayda, ma garatay, soo iisoo sheeg, soo laisma soo raacaa dee.
Shaashada shaashada meerka taabta bal
Welcome, gacan furan kusoo dhawaada. Ee tan ee kan hoosta ee kusoo qori kumatiga aabbahaaga iyo duliga awas Ciise ku yeey. War doqoniba leeli ka bilaabtaa Gudabuursi markii le waa Gudabuur.
Iga banee Gorgorow, iga banee, iga banee, aan 5 daqiiqo ku socdo.
Karbaash. Karbaash.
Waaya, qaado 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 Darwiisho.
Horta waxaan salaamayaa beesha Ciise Weyne meel kastay kala joogaan. Waxaana soo dhaweynayaa maamulka Guban State, maamulka hadda Ciise madaxdiisiina iyo madaxweynihii iyo wasiiradii iyo wixii hawshiina dee waa laydinka sugayaa. Waxa weeye waa idin garab taagannahay ilmaadareyaal geesiyiin, mar walbana guul baan idin rajeynayaa. Waxa weeye dagaalka aad ku jirtaana Ilaahay idankii waad ku guuleysanaysaan. Raganimadiina iyo dagaalyahanimadiina iyo geesinimadiinaba waxa weeye horaa loo soo arkay. Qoomiyadaad la dagaalami jirteen saa waaba Gudabuur iyo Iidoor kaba ka carare nacalaa hooyadaa ku yaal Iidooro. Waxa weeye gaadhiga ka dheereeya markay xabadda maqlaan iyo dee Gudabuuroo maata maata dhashay oo gebigeeduba waxa weeye aan hubba haysan. Meesha ma waraf baa lagu dagaalamayaa? Dee kuwaana waxa weeye idinkaa naga yaqaana, annagu waxaamaba naqaanaba. Idoorna waxa weeye waa kuwaanu naqaanay, dee kuwo kale maaha. Wadnihiina looma soo bedelin. Sida Ilaahay inooga adag yahay inaad uga adag tihiin waa ognahay. Nimanyahow, waxa weeye hore u socda. Waxaan iska hadhadlaya ee futo madow iyo odayaasha meelahan ka nacnacleeya iyo war wixii hadala iyo faataabakha iyo nacnaca reerkaas iyagaa iska leh. Haddana waxa weeye dhiigooda iyagaa inoo xalaaleeyo, ina sadqeeyey, iyagaa Yuhuudda wada soo gashaday, iyagaa yiri waxa weeye Talabiib iyo Netanyahu baanu magaalooyinka iyaga iyo ciyaalada iyada u bixinaynaa. Marka nacdatallaa calayk waxa laaliya wixii Yuhuud iyo wixii la socda. Cid walba islaama wax u sheegtay, qof allaale iyo qofkii kuwaa laga dilo dhiigoodu maanta waa inoo xalaal. Dhinaciina kaga jihaada, annagu dhinacayaganu kaga jihaadaynaa, waana ballan. Ciise waa wada soconnaa wallaahi, annaguna waa soo ruqaansanaynaa. Dagaal iyo dadnimo haddii jirtana dee 2023 baa ilmaada riyaa laysu soo arkay.
Meeshiina iyo goboladiina ka soo xaaqa. Waxani waa wixii isma soo bedelin, wayba sii yuhuudoobeen, dhiigooda unbay xalaaleeyeen. Gobolkaas Salalla waxa weeye wixii idinku yimaada kuwasa idinkaa iskale, idinkuma qabsan karto. Gudabuurkan la iska hormarinayo ee waxa weeye xabadda la isaga dhigayana waxaan leeyahay
Bee Darwiish, ma Lascaanood baa tahay, Bee Darwiish mar?
Haa.
Iga ralow.
Waqooyi bari, walaal.
Waa joogay waqooyi bari, ah. Maalintii dhaweyd baan joogay.
Maasha Allah, haa.
3 habeen baan joogay.
Annaga waxa weeye si fiican baan usoo garab istaagay.
Waa ummad waa ummad Isxoraysay, ummad isxoraysay wey.
Haa, marka waxa weeye Soomaaliya waa federaal, nin waliba gurigiisa isagaa iskale, isagaa maamulanaya. Dee maamulkiina iyo gurigiina iyo deegaankiina ciddii idinku soo doonata waxa weeye dee waxaad laysaan iyo waxaad caydhsataan iyo waxaad waxa weeye qaqabataan ka dhiga. Waxa weeye dhanaaradoodii waa kuwa afka dhiigga ku leh, waxayna ku leeyihiin Jabuuti baanu u soconnaa, Canfar baanu soo hubaynaynaa, halkanaanu waxa afka way iska dhahaan. Wixii ficila waa idinku innaga, annaguna waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu maalinta ay si fiican isugu dhacdo aanu xaggan kaga soo dhufanno. Odaygan jiir bilaa la falay ciro caanyo Faysal baan kusoo agxidhaynaa. Idinkuna kan Abu Khaliife la yidhaahda ee surwaalku iska furan yahay kaa idinkuna qabta ee Gudabuur. Dee wayba isku dhammaatayba Hargeysa iyo eriyada iyo dhinacaa Gabila iyo waxaana cagta soo mariya. Annaguna Burco iyo ilaa iyo Shiikh baanu soo soconaynaa. Reerkan yar hadalkoodii baaba batayba. Sambuse State ilmaha reer waxa weeye in badan baa Soomaali u seeta dheeraysay, in badan baa Soomaali waxa weeye sasabtay, in badan baa Soomaali sabaalisay. Dee maanta iyagaa dhiigoodii sadqeeyadoo waxa weeye inay yuhuud yihiin sheegay. Midna ogaado, nimankan yuhuudda saddex waxyaabood bay iska shabahaan. Beenta horta way iska shabahaan oo waad aragteen. Gaala jacaylkana waad aragteen oo weligoodba iidir waxa weeye gaalu saa u daba ordayay. Hadda bari madow waad aragtay markuu qof wax ka sheegayo hooyadii iyo aabbihii iyo been buu la soo istaagaa. Qabri madow iyo qiyaama inuu sugayo ma oga. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay ballanka.
Hooyadii aabihi buu been ka sheegaa. Nin Ciise maalin buu been lahaa, hooyadii baa maxay buu ahaa makhbaarad.
Sheekhii, Cabdiraxmaan Bashiir horuu annaga garajaaca garacali uga sheegay Ismaaciil Cumar Geelu.
Dad wada dhashay maniine haddayn, laakiin isu system nahay. Dee si qaabkii ay ahayd.
Iibsada baa lagu yidhi, iibsada, iibsada.
Galbeedka gobolka.
Weliba midda kale dagaallo waaweyn baa dhacaya meeshu. Waxaa arkaya Booramo laga barooranayo oo cusbitaalkii buuxee, waxaasi xaggaas kusoo dhaawacmeen.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi waxay islahaayeen, waxay ka yaaban yihiin iminka maxaa dhulku shibliyaad moodaysa. Walaad arkaya maanta qariyey, wuxuu yidhi nin badarxaani in adeer wixii dhacay waad ogtahay buu ku yidhi, wixii dhinta ha dhinto. Ismay lahayn gaadhiyada iyo ciisayni qaqaban iyo intaa oo meyd ah. Xitaa meydkii awal la oranaya kaalay qaada, xaggii buu yaallaa, way soo doonan kari waayeen. Meydka marka iminka soo dhigayo kaalay qaata waa lagu kari waayey cabsi darteed. Waxbaa ka gaadhay meeshii. Intaa in ka badanna way ku soo socotaa, intaa iyo in ka badan ba anaa Soomaalida u sheegay, way ku soo socotaa. Magaalada Garbada Darna ismay lahayn, Garbada Dar buu Ciise ka dhex dagaalamay. Aqalada yar ee dhagaxa dadka Jabuuti jooga dhisteene marka laga sii tegayna kuwan la yidhahdo furaha sii haya ee intii dhow labada aqal ka gubay ninka booliiska haystay, waa taatay dhibaatadu ka gaadhay. Tu ka daran way kusoo socotaa iminka, way yaaban yihiin. Dhulkana waa la wada xidhay, meel ay soo maraan cidhifka iyo cidhifka meel ma mari karaan, iskuma gurman karaan. Intii dhoweyd meel ay kasoo gurmadaan bay waxay islahaayeen toddobada nin ee meesha galay ayaad leynaysaan bay islahaayeen, laakiin balaanka la dhigay ma ogin, way ku hoobteen.
Wuxuu ood jiiray maad arkayn ninkan lugihiisa maad arkayn.
Laakiin anu waxaan ka yaabay inaad haa ood bay wada jiireen oo buurahay wada, qaar baa iyagu buurihiisa uga daadanaya isdilayba, buurta ka wada daatay gebigoogu ila meesha waa buure. Talabada waxaa ku dhacay aaqiladan, aaqilka markaaba la dilayay ayay la yaaban yihiin. Dagaalkii horena aaqil baa ku dhintay, waxaa ku dhintay oday kaloo caaqila, kan caaqil baa ku dhintay. Waa raggii Zaylac ka dhex lahaa Ciise waan laynaynaa waagii in la yaabanaa Zaylac ka dhex booteynaya lahaa hadda furaanaga ahayna Ciisaha ilan Boorame ku wada carareenoo Baki iyo Boorame dhulkaa bay tegay, way yaaceen bay maa marka Ciisuhu soo xamaad soo qaatay, way yaaban yihiin. War raggan maxaa aaqilka un dilaya? Aaqilka la hadhay weli afar baa toddobaa noo tirsan, toddobada aaqil ilaa la dilana annaga Isaaq markaa baan xisaabtamayna. Waa saas wey. Waqooyi galbeedna ka seexda inaad reerkan waa riciyad, waan naqaanaa.
Waagii Faransiiskaba saasaa loo laayay 48-kii. Wallaahi bilaahi talaa, Dhulbahante, Isaaq, Carab, cid kasta intuu Faransiisku tegay buu ku yidhi, warkaale miidkooga aasa ku dheh ambaan ka qaada meesha Ciise. Ciise wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan ka yaabay, xabaalaha gaalada ku dara. Soo fadhiista lagu kari waayo. Isaaq baa u tegey, Daarood baa u tegey oo Dhulbahante u badnaa ayaa ku yidhi, war xishooda, war raggani halgan bay ku jiraan, Ciise Faransiis bay la dagaalamayaan, war baarlamaanka ha gelina. Ugaas Xasan baa noolaa, intuu yimid magaalada Jabuuti buu ku yidhi, ninka Ciise ee baarlamaanka Jabuuti aan ka dhex arko baarlamaanka Faransiiska, toogta. Ilaa aan ku dhaartay ma subaxii tii ka gaadhay dagaalka xitaa iyakaa bilaabay waaga. Dhul ayna deganin, dhul ayna shaqo ku lahayn, waxay sameeyeen Faransiiska ay naga celin. Faransiiska been u sheegay, ila mustacmalku wuxuu ku dhaqmaa isku daro xakum bini'aadanka, uu inaga celin bay islahayn. Tii ka gaadhay ilaa imika ilme odaygii bay doonayaan maanta Muqdisho inay kaga sheekeeyaan, ay yidhahdeen Zaylici madaxweynuu ka ahaan jiray, Saylici shaadir iyo diric buu kaga saaray Gaacuuti. Uu yidhi weliba wuu dili lahaa. Uu ku yidhi, qolxadkaygu iyo bilaawahaygu nin ragoo boqoluu maraaye, haddaan doonayo inaan ku dilo markii aad ninka ahayd baan ku dili lahaaye. Afcase tuuladaad ka timid. Faransiisku uu yaabay, uu soo baadhay, wuxuu ogaaday ninkii inuuba oday mamaasana sharci siiyey. Wuxuu u haystay Jibuuti inuu ku dhashay, ilaan ciidamadu galay ahayd. Waraaqaduhu ka qoray iyo ceebtuu ku qoray Faransiisku uu maxayba waxaana waa lahayd Carabtaa waa sheed, ilaa Carabtaa ka horreysay Cali Kubeeshiyo oo lagu yidhi Ciisaa dhulka ka qaata oo la wareega oo maxaa la dhulka waxaad ka dhigteen dhul la wada leeyahay. Baan shirka haystay maalintaaba siyaasadda ka baxay Cali Kubeeshi, walaalkii la dilay. Waar ka joog, waar ka joog. Subaxii iyagoo habeenkii ku cabaya bun yar oo badeecada yarna meesha ku cabaya, baasha yaray cabaan urur badeecad baa looga jeeda, unbaa kurka laga guray, kurka.
Idoor iyo badeecad lama kala waayo, Maxamed.
Ha, kurka laga guray, kurka. Carabtii maxay samaysay? Saylici bay soo dirtay waagii dambe dhowr sano ka bacdi, adaa Soomaaliye, adaa laga aqbalayaay, oroda soco kursiga doonay ku tiri. Tii ka gaadhay anuu odaday baan u aqaana, xabaalaha gaalada lagu aasay, bahaligaada meesha dadka marka aragtay gaaladu markay dhintaan ayaa gebigooga lagu guray. Wallaahi bilaa biyaha Ciise nimaa ka dhalan ka soo saara. Dumarka Ciise oo dhan ku qaylinaya. Qaar baa Ciise ha ku badbaadiya lahaa baa foosaska meeshii fooska ahaa intay jibiyeen ku dhex dhacay biyihii fooska see u noolaadaan. Marka tii baa ka gaadhay garbada darna, tii baa ku dhacday, tii baa kugu dhacaysa. Mar kale way aamusan yihiin, way yaaban yihiin. Markii 17 meyda loo keenay ee hadda saacadaba socon ee la yidhi 17-kaaba buurta laga Boorama la keenayo, hee, iminku dagaalku dhacay, qayladii ay ku dhufteen ogayaay. Marka inaad raggan rag baa ka xun iyo door baa ka xun, nacallaa aabiyi ku yaal gacan weyna la taabsiiyo. Wuxuu islahaa markays dhammeeyaan ba dhulka qaadani, saasuu isleeyahay moogta, markays dhammeeyaan ee dhulka qaadan buu leeyahay. Iyo doorka kabahiisa u geliya nin kasta oo Isaaqa haddaad aragtaan degaa ku dhufta. Wallahi bilaah war alla ma dareen.
Waayahay. Ah, wallaahi waa yaab, waa yaab. Dad meydkoodii kaalay qaata lagu kari laayahay oo cabsoonaya. Ya, waa yaab wallahi. Warba kaalaya ya.
Ciidanka qaadi xitaa ciidanka waa ku dhici lahaa.
Wallahi waa yaab. Kaale niyow, dadkani daawadaani ma wada tiim faqiir ba? Wax inaad shaashad garaacaya ma arkaysid, wax life goal qarxinaya ma arkaysid. Samatarow waa wada jalaqulaqaysan yihiin dadka. Walba life goalkaa libaxa Ciise weyne iska qarxiya. Inaa war basti dhaha ilmadar ah.
War baasha u qarxiyo, shaashadoo garaaca. Tujaro ku salaamaya, tujaro taxaga ku qosaysa ciyaar baa tujaro ku socdaan maadare. War wanideen anigu hadda tulaasaq dhex baan iska jiifsanaya niyo hurdaan hadli kari lahay.
Hay.
Nimankaa Daaroodna waa geesiyaal. Ciiso rur haddaad doonaysaan Soomaali Daarood baa inigu dhow. Wallaahi bilaah Daarood ku dili ku noolayn waxa ugu daran baynaa deero wixii dariskeenna ay waday laangaabka
Kan caalamka Maraykanka, kaale kaale, qof baa maanta oo dhan dhegeysanaya. Kan caalamka Maraykanka ku saaraya waayo waraa soo bax.
Salaamu calaykum.
Waa algada bursiya, waa warkii lagu sheegay, Ingiriisku sheegay, war buu duubayaa.
Waa tiim jilaq walaq baa talow. Waar bal soo bax. Dee naga tuurba sama talow gacan wadaysaa. Tuur.
Ma hayo abti, wallah ma hayo, adaa moodaya inaa hayo.
Besanka seed u hayn?
Ma hayo wallah.
Yaa kaa qaaday soonigii berigii ku maalmihii ku dhibay?
Waa ma garanay, adugu ma hayo. War waa nidaynaya, waa iska
Akoonkaygii kale waa kaas.
War waa nidaynaya, war salaamaya dhammaan.
Ay ay ay. Ah.
Waan ku sii salaamay dowlad libaaxa.
Yaa inaad
Waan dhadhicinaada, waan dhadhicinaada, waan ku salaamaynaada dhammaan.
Haye inaad hay hay hay.
Marqaan weyne mudka maa ka bixisid?
Libaax waa ka hadhiyaa wixii walnaa.
Kama hadhayo.
Calanka Maraykanka.
Ilaahay hay dilay baa dan ka hadho.
Saxinaada.
Ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa ina salaam.
Alkaabon. Alkaabon, qarxi life goolka Alkaabono waa kaa qaadna walaal, soo dhow. Boqortooyo Alkaabono, qarxi life goolka. Life goolkayga caawa lamaba qarxinayo, dadkii waa wada jalaqulaqaysan yihin. Soo dhowow inaadan waar Farmaajo, adiguna soo dhowow saaxib.
Haa libaaxu, dhulkuma nabad baa?
Haa wallahi inaadan, waa nabad, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ya ya maasha Allah, Allah waxa naga warqaba xaaladda ku taal.
War waxaad meesha dhigtay waa maxay maanta? Ma maanta?
Waxaa maalintii dhaweyd weeyaan.
Ah.
Libaaxu.
Haa.
Warada waan si yar degiye, khayr baa isku ognaade.
Waay waay waraa, waay sax bay. Anaa waa iska barjeenaya.
Ayaa yar noon yar turi.
Ah. War Farmaajo soo dhawow. Farmaajo xaguu jooga? Madaxweyne hore Soomaaliya.
Dhawahay walaalka.
Ah. Hooyo waa ku salaamay boqortooy. Ah. Wallaahi haddaad diyaaradaad hoos harsataan baad barateenoo aad tidhaahdiin Soomaaliyaan ugu garaacday, haddaad caalamka ilaa aakhira samankaad odhan weydin ciisaa nugumaaday tugtug dhalay baana.
Hoosta ka shaqeeya weliba
Taasada ilmaa raamiya taataabta. Idaayo idaawe idaayo. Ah. Ya. Iga daadinaya sagal.